Bixi laanahay, maxaynu wax beeran laanahay, maxay nagu hortaagan inaynu wax beerano? Runtii halkaa talo ayaa ka soo baxday. Talada ka soo baxdayna waxay noqotay markii hore inay isgaadhaan wasaaradda horumarinta beeraha iyo dadkii beeraleyda ahaa, ama ha noqoto muxuu ahay geedgaabta khudaarta iyo ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahay beerroobaad, dee balorta inay isgaadhaan oo is arkaan. Dabeeto waxaan socod dheer ku marnay gobollada dalka, bari ilaa galbeed, calaa tuulaan isku dul taagnay, annagoo runtii xog wareysanayna xaaladda uu dalku ku sugan yahay, uu ku sugan yahay dadka beeraleyda ah, oo markaa waqti jilaal ay ahayd aanu wareysanaynay khudaarta dalka ka soo go'da iyo bal caqabadaha hortaagan. Runtii waxaanu ogaanay in aanay dadkeenu helin cid hor tagta oo u tagta oo weydiisa bal horta maxay halkay wax ini marayaan, maxaad la soo baxdaan, maxaa inaga xun, maxaa inaga khaldan. Waxyaabaha aadka aan uga xumaanay markaan marayno waxaa ka mid ahaa inay dadka beeraleydii buufinayeen, muxuu ahay, ay ku buufinayeen sunta cayayaanka khudaarta, dabeedna dhinacna ay ka guriyeen iyagoona galoofyadii gacmaha ama jidhkooga wax haba yaraatee waxba gashanin. Taas waxay noqotay dhibaatooyinka dadka muxuu ahay beeraleyda haysta. Tii baan runtii anaguna aan wadnay qalabkii iyo qaabkii muxuu ahay buufin lahaayeen, anagoo seminaarada ka siinayna, tababara ka siinayna. Halkaasaanu runtii shaqadii ka bilownay. Waxyaabaha inta badan ku cusbaa socodkayga wuxuu noqday inaanay wasiiradu inta badan ayna gaadhin gobollada iyo degmooyinka tuulooyinka iyagoo u socda shaqadii loo igmaday inay xogaal u noqdaan. Taas waxay noqotay runtii meelii aan wax ka bilownay. Waxaan isku daynay sidaan wax soo saarka kor u qaadi lahayn. Sidaad ogtihiin, sanadkii u horreeyey bay ahayd. Waxaa miisaaniyadda noogu jiray saddex mashruuc oo mashruuca Wajaale, oo runtii sidaad ogtihiin Wajaale waa dhul asad dowladdu ay leedahay, waa 5600 oo hektar weyn oo isku wareega. Waa dhulkii dowladdii hore ee sidaad aad ogtihiin dowladdii Soomaaliya la isku oran jiray, waa dhulka wax laga soo saari jiray. Mashruucaas baan isku daynay inaan wax ka bal wax bilow ka fulino, iyo mashruuca Oodweyne oo Xaaxiya, iyo beer oo iyaduna Burco ku taalo. Markaa saddexdaa mashruuc waxay runtii saddex mashruuc oo tijaabo ah oo aanu doonaynay bal in aanu si ay dadkuna ugu dhiiradaan inay wax la soo baxaan markay arkaan wasaaraddii beeraha oo hawshii wada.